Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2024. Subaxnimo wanaagsan meel walba oo aada joogtaan, akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a soo jeedintii ay Maraykanka soo jeediyeen ayay waxay u eg tahay 90% in labada dhinac oo ah Xamaas iyo Israa'iil ay aqbaleen. Sababta ugu weyn ee Netanyahu ugu dhegan yahay aagga Philadelphia maxay tahay oo la ogaaday? Iyo sidoo kalento qoraaga reer Maraykan Thomas Friedman oo fariin adag oo cabsila u diray murashaxadda xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka Kamala Harris. Waxa uu yidhi: waa inaad ka digtoonaataa ninka lagu magacaabo Netanyahu, sababtoa waxa uu ku qarinaya 2da bilood ee soo socota waa waxaad u adag, keeni karana inaad ka harto ama aad ku khasaarto doorashada waddankaasi Maraykanka ka dhici doonta 5-ta bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda rabaa inaan idinla wadaaga, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsaynaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, inaad noo sii share garayso. Sidoo kaleenta waxaan kaa codsanayaa wixii comment ah ama aragtidaadi ah inaad qeybta hoose nagula wadaagto. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya dhinaca Maraykanka ama la isla dhexmarayo ama ay soo gudbinayaan warbaahinta caalamka waxay leeyihiin 90% kaartadii uu soo jeediyey Maraykanka ee cusbeed ee la rabay in lagu joojiyay dagaalka ka socda magaalada Gaza waxay u eg tahay in labada dhinac ay isla ogolaadeen oo 10% keliya ay dhiman tahay, taasi oo maalmaha soo socda la rabo in la dhammaystiro. Kaartadani oo Maraykanka ay ugu magac dareen "Qaado ama ka tag", oo gorgortankeeda uu aada u yaryahay, labada dhinacna cadaadis lagu saaraya inay sideeda ku aqbalaan, ayaa waxa ay tilmaamayaan tilmaamaha oo dhan in hadda wax walba ay dhammaadeen, islamarkaana Maraykanka uu xoog saaraya sidii uu u socodsiin lahaa wadahadalada xabadda lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza, islamarkaana la isku dhaafsanaya dhinaca maxaabiista. Sida uu ku soo waramay mas-uul aada u sarreeya oo ka tirsan maamulka waddankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay kaartada cusub ee lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza waa laysku waafaqay si dhammaystiran 90%. Kaartadani ayaa waxay ka kooban tahay 18 qodob, iyadoo sida uu kusoo waramaya mas-uulkani oo uu leeyahay 14 kamida waa la isku waafaqay, oo waxaa weli wadahadal uu ka socdaa afar kamida qodobadaasi oo labada dhinac ay weli isdhaafsanayaan. Mas-uulkani oo saxaafadda kula hadlay dhinaca internetka ayaa waxa uu yidhi 18-ka qodob ee la rabay in dagaalka lagu dhammaystiro, 14 ka mid ah hadda waxay u eg tahay in 100% la isku raacay oo afar keliya ay dhiman tahay. Waxba iskama bedelin waxyaabihii horeynto oo ku saabsanaa sida maxaabiista la isku dhaafsanayo. Sidoo kaleento wax walba waxay ku dhammaan doonaan sidii ay Xamaas ogolaatay 2dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay sanadkani. Markaasi Xamaas ay ogolaatay in 250 maxbuus oo Falastiini ah ay ku bedelanayso maxbuus walba oo Israa'iili ah, waana mid ka mida waxyaabihii ay ku wada hadlayeen ama ay ka sheekeynayeen maxaabiista muuqaaladooda ay sii daysay Xamaas, kuwaasi oo kamid ahaa kuwii la dilay ee ahaa lixda meydadkoodana laga helay magaalada Gaza, kuwaasi oo sheegayay in Xamaas ay dalbanayso in 250 lagu sii daayo halkii maxbuus, halkii marka hore ay ka dalban jirtay in halkii maxbuus lagu sii daayo 1000 qof, sidii dhacday markii la sii daynayay askarigii lagu magacaabayay Gilad Shalit sanadkii 2011-kii. Mas-uulkani u hadlay maamulka Maraykanka waxa uu leeyahay heshiiskani waxaa ku jira aagga loo yaqaano Philadelphia oo sida muuqata Israa'iil ay ka bixi doonto. Philadelphia waxa uu ugu dhegan yahay ninka lagu magacaabo Netanyahu waa gorgortan siyaasadeed iyo inuu wax kale ku goosto, laakiin sida muuqata hadda waxay u eg tahay in aagga Philadelphia lagu kala baxay, islamarkaana Masaarida ay qaadan doonaan mas-uuliyadooda ku saabsan inay aaggaasi ayaga gacanta ku dhigaan, iyadoo Netanyahu uu mar walba ku celcelinayay in aaggaasi uusan ogolaan karin in Masaarida ay gacanta ku dhigaan. Warar kalento oo dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in awalba.
Netanyahu uu ka cabsanayay labada nin ee lagu kala magacaabo Smotrich iyo Ben Gvir oo kala ah wasiirka arrimaha amniga gudaha iyo, laakiin hadda ay u eg tahay in cadaadis ka imaaday dhinacaas iyo Maraykanka arrintaasi lagu kala baxay oo aagga Philadelphia ugu dambeyn Israa'iiliyiinta ay ka guuri doonaan. Waxaa la leeyahay amniga Israa'iil khatar ayuu ku jiraa haddii heshiiskani aan la saxiixin, sababtoo ah aagga Philadelphia suuragal ma aha in lagu bedelan karo ilaa 100 maxbuus oo ammaankooda uu khatar ku jiro haddii dagaalka uu sii socdo, iyadoo cadaadiska ku socda Netanyahu uu aada u sarreeyo, dadweynaha reer Israa'iilna ay taagan yihiin waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Israa'iil. Dhanka kalento, hawshani waxay keeni doontaa in wax walba la dhammaystiro. Dhowr jeer ayay waxay Xamaas sheegtay in ay aada uga niyadjabsan tahay in heshiis la gaaro, iyadoo mar walba oo heshiiska uu dhow yahay Israa'iiliyiinta iyo Netanyahu ee ayaga dib u laabanayaan oo aysan rabin in ay ka baxaan magaalada Gaza, waana waxyaabaha keenaya ama hor istaaga ku sameynaya in heshiiska madambeysa la gaaro. Wadahadalladu waa kuwa socda, waxaana la rabaa in lagu soo gebagabeeyo dagaal socda 11 bilood, iyadoo hadda Israa'iiliyiinta ay u muuqdaan in ay ka go-an tahay inay heshiiska iska soo dhammaystiraan. Waa dadka caadiga ah oo farta lagu wada fiiqaya in Netanyahu uu noqday cidda hortaagan heshiiskaasi. Dhanka kaleento, qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabo Thomas Friedman si aadana uga waramo arrimaha Falastiiniyiinta Israa'iil, qoraagani oo asal ahaan kasoo jeeda Yuhuudda laakiinse ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee wadankaasi Maraykanka, si aadana ugu qora wargeysada wadankaasi Maraykanka, ayaa wuxuu cabsi ka muujiyey tallaabooyinka uu qaadi karo Netanyahu 2da bilood ee soo socda in ay carqalad ku keeni karaan Kamala Harris. Kamala Harris waxay murashax u tahay xisbiga Dimuqraadiga, waxayna la tartami doontaa madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo xisbiga Jamhuuriga u sharaxan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in dagaalka Gaza la dhammaystiro, waana waxay rabtaa arrintaasi inay taageero uga hesho dadka Muslimiinta iyo Carabta ee degan aagga Philadelphia iyo magaalooyinka Minnesota ee gobolka Minneapolis, oo Muslimiinta iyo Soomaalida ay u badan yihiin. Kamala Harris waxay si cad u sheegtay dagaalka Gaza in si kama dambeysa loo soo gabagabeeyey, xisbigeeda oo madaxweyne Biden uu hadda hogaaminayana waa ay ka shaqaynayaan. Laakiinse qoraagan reer Maraykan waxa uu leeyahay, waa Thomas Friedman, cabsida ugu weyn ee aan qaba waxay tahay in Netanyahu 2da bilood ee soo socoto uu keeno waxyaabo carqalad ku keeni kara Kamala Harris, oo ay kamid tahay tusaale ahaan inuu heshiiska diido oo kalento, taasi oo haddii si cad ay Kamala Harris u sheegtay in Netanyahu uu qaldan yahay keeni karta in ay weyso codadka dadka Yuhuudda ah ee Maraykanka degan. Haddii ay ka aamustana keeni karta in ay weyso codadka dadka Muslimiinta ah ee degan wadankaasi Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Kamala Harris waa inay dedejisaa heshiiska ayadii iyo xisbigeeda, gaar ahaan Biden, inta lagu guda jira 2da bilood ee soo socota, oo haddii uu Netanyahu ka guuleysto waxay ka dhigan tahay in Kamala Harrisna laga guulaystay, madaxweyne Trumpna uu soo baxay, iyadoo sida laga warqabo ama qaar kamida khubarada ay leeyihiin sababaha ugu waaweyn ee Netanyahu uu cagwareejinta u sameynaya waxa ay tahay in doorashada xilligeeda uu gaarsiiyo, islamarkaana labada murashax ee xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuuriga uu ku khasbay in waxa asaga uu rabo uu u yeeriyo si ay u helaan codadka dadka Yuhuudda ah ee degan wadankaasi Maraykanka. Kamala Harris inta badan codadka waxa ay ka filanaysaa dadka Muslimiinta ah, kuwa Afrikaanka ah, kuwa soogalootiga iyo kuwa Carabta ah, waana sababta xisbigeeda mar walba ay usoo dhoweeyaan soogalootiga, halka Trump uu ka filanayo codadka ugu tirada badan in uu ka helo dadka cadaanka ah, cadaannimada ay madax bartay, soogalootiga diidan iyo kuwada Yuhuudda. Sidaa daraaddeed doorashada haddii la gaara iyadoo dagaalka u socdo, Kamala Harris waa kudaysay, ayuu leeyahay qoraagan reer Maraykan Thomas Friedman. Sidaa daraaddeed digniin cabsila ayuu u dirayaa gabadhaasi, oo waxa uu leeyahay waad ku khasban tahay inaad la dagaasho Trump iyo Netanyahu inaysan kaa guulaysanin doorashada ka horna wax walba aad iska dhammaystirto. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa qodobadii aan saaka idinkugu talagala, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.